Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa lix awoodood ama lix fursadood uu haysto qofka lacagta leh. 1, sumcad abuur. Haddii aad lacag leedahay, qof walba bulshada ka mid waa ku ixtiraamaya, waana ku dhegaysanayaa, xataa haddii aanad aqli badnayn ama aad tahay kan dadka ugu qaabka daran. Waatay Soomaalidu tidhaahdo, labadii walaalaa ninkii lacag laha weyn, taasoo loola jeedo kii lacag leh ayaa taladiisa laga dambaynaya oo la dhegaysanaya. Macnaha kuma fadhiso waanadaada iyo aragtidaaduba haddii aanad dhaqaale wax ku dhaqaajinayn. Waatay Soomaalidu hore u tidhi, weedhaadu tabar yar ah haddaan weelkaagu buuxin, oo loola jeedo mar haddaanad lacag lahayn warkaagu macno ma leh. Tan labaad, lacagtu waxay ku siinaysaa xorriyad. Hantidu waxay kaa dhigaysaa qof xor ah. Waxaad dooran kartaa meeshaad ku noolaanayso. Waxaad degi kartaa dal kale ama meesha ugu fiican magaaladaada. Waxaad dooran kartaa sida aad u noolaanayso. Sidoo kale waxaad xor u tahay meeshaad aadayso, ha ahaato inaad dalxiis u baxdo ama aad iska aaddo goobo ildoogsiya nasiino leh, adigoo aan welwel ka qabin qarashaad la xiriira noloshaada ama biilkaaga, sababtoo ah lacagtu iyadaa daboolaysa wax kastoo maskaxdaada kusoo dhacaya ama aad u baahato. Inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo aanay lacagtu goynin haddii aan Ilaahay ku siinin, sida caafimaadkao kale, haddana lacagtu waxay keeni kartaa inaad dhakhtar fiican u tagtid, isla mar ahaantaasina aad samaysid dadaal kasta oo noloshaada la xidhiidha. Qodobka saddexaad, lacagtu waxay abuuraysaa xiriir wanaagsan. Haddii aad lacag leedahay, uma baahnid inaad raadiso dadka muhiimka. Qof waliba asagaa kusoo raadsanaya. Fursadda aad kula kulmayso dadka qaniga ama dabaqadda sare ah ayaa aad u sahlan. Xataa madaxda dowladda ayaa si fudud ula caweyn kartaa, sida madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaareyaasha, hogaanka baarlamaanka iyo wixii la mid ah. Qodobka afaraad, saamayn maamul. Haddii aad lacag leedahay, si fudud ayaad madax ku noqon kartaa ama waxaad ka dhigi kartaa qof kale aad la jeceshahay. Waxaana kuu sahlan inaad dhisto golo aad u adeegsato ololahaaga, isla mar ahaantaasina kuu meel mariya dhammaan qorshayaashaada, kuwaasoo isku dubaridaya howlaha lagama maarmaanka u ah qorshaha aad doonayso. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad lacagta ku anqariso dadka ku lugta leh waxa aad doonayso, sida baarlamaanka oo aad lacag ku xarqiso, ama xibnaha kale ee saamaynta kule kursiga aad doonayso oo aad xoogaa qadaadiica isaga jeedin karto. Inkastoo tillaabadaasi aanay diin ahaan wanaagsanayn, haddana dadka dabeeqadda sare ama lacagta haystay qaaradda Afrika iyo meelo kale adduunka ka mid ah ayaa si weyn u adeegsada. Qodobka afaraad, lacagtu waxay abuuri kartaa fursad qaali ah. Haddii aad lacag leedahay, waxaa kuu sahlan inaad fursad walba ka faa'iidaysato, sida ganacsi abuur ama maalgashi ama adeeg kastoo lacag u baahan, isla mar ahaantaasina faa'iido badan dhalaya. Sidoo kale waxaad fursad u abuuri kartaa dad kale. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, waxaad ka tegi kartaa dhaxal waara. Inta badan dadka hantiilayaashahay waxay ka tagaan dhaxal waara oo aan weligii dhiman. Waxay dhisaan iskuulle iyo jaamacado lacag la'aana oo si bilaasha wax loogu baro dadka, isla mar ahaantaasina lagu caawiyo. Sidoo kale waxay dhisaan masaajido, meelo diinta lagu barto iyo goobo kale oo lagu daryeelo agoonta, taasoo ah dhaxal waara oo sii jiraya geeridooda kadib, isla mar ahaantaasna u noqon doonta sadaqa jaariye ah oo ayagoo qabuurta ku jira ay munaafacadsanayaan inta uu shaqaynaya adeegga ay hirgeliyeen. Dhammaan awoodahaas ama fursadahaas ayay ku hirgelinaysaa lacag. Balse taa markii laga soo tago, shakhsiyadda qofka lacagta lihi kama duwana dadka kaloo caadiga ah, isla mar ahaantaasina guud ahaanba nolosha kale wuu kaala siman yahay, balse adeegyadan dheeraadka ah ayuu ku raaxaysanayaa.